Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada qaranka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta aragga adduunka, sida uu warkani Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta aragga adduunka oo si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed iyo ururka dhakhaatiirta indhaha ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha madaxtooyada, mas-uuliyiinta ururadaasi, xubno matalayay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a dadka aragga naafada ka ah oo ay ka mid ahaayeen ardayda dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Macalin Nuur, wasiir dowlaha madaxtooyada, ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda maalintan ay u leedahay adduunka oo dhan, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah ee Soomaaliyeed.
Cudurrada la baabi'in karana waa ka mid tahay cudurkan ya inaan naf iyo maal isku darsano oo shirar kale aan yeelno, guddoomiyaasha ay nagu caawiyaan in hoolalkooda lagu shiro oo shaayiga iyo buskudka ay noo keenaan, guddi aan bixino. Guddoomiyaha waa garab taagan yahay, asiga gobolka Banaadir naga gaarsiinayo. Waxaan rabnaa in loo baxsho oo baaritaan laga sameeyo, research dad loo diro, la qarash gareeyo. Soomaaliya ugu badnaan 10-ka sano, 20-ka sano soo socoto ay baaba'day indhala-aanta kulligeed.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta indhaha, Doctor Cabdisamed, ayaa sheegay in uu garab taagan yahay dadka aragga la ee Soomaaliyeed oo door weyn ku leh, buu yidhi, bulshada inteeda kale.
Maantoo kale waxaan isugu yeernay inaan muujinno dadka araggoodu yaryahay ama dadka indhala-aanta inay haystaan wehel, wehel inay haystaan oo loo muujiyo in la garab taagan yahay oo loo muujiyo in wax loo qabto. Waxaan dareemayaa dad badanaa nala jooga hadda ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed, yar yar iyo dad waaweyn. Maantoo kale waxay helayaan garab bay helayaan, in ayaga lala joogo, in ayaga wax lala qabto, in ayaga wax lala cuno, in ayaga lala socdo. Intaas waxay u tahay dhiirigelin weyn. Ayagoo xataa dadaal badan sameeya, ayagaa warbixinada noo sheegi doona inay iskuulaad fureen, inay maaragtay rehabilitation sameeyeen, ayagaa isku xilqaamay meeshii annaga aan dadka iyaga indhahala aan raadin lahayn.
Dadkaas indhala-aanta la nool 80% waxbaa laga qaban karaa. Macnaha shantii qofood oo maanta halis ugu jirta inay araggooda weyso, afar ka mid ah ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin afartaa naftirkooda haddii aan sida ugu habboon loogu istaagin, haddii aan sida ugu habboon wax looga qaban iyo waqtiga ugu habboon wax laga qaban, ayaga naftirkooda waxay isku bedelayaan marxalad aan waxba laga qaban karin. Haddaba dhibaatada haysata dadka tirada badan ee 140,000 kor u dhaafaya, waxyaabaha sababta u ah tira intaa la eg inay indhala-aan la nool yihiin, qaarkood sanado badan ay la nool yihiin, meelaha qaar dad 20 sano waxba aan arkaynin aad ku arkaysid, waxyaabaha ugu badan ee sababta keenta waxay tahay saddex arrin. Tan koowaad waa wacyi xumo, tan labaad waa dhaqaale xumo, tan saddexaadna waa adeeg xumo.
Hilmaa hadal kuma jiro, waxaan hilmaamay maamulka iskuulka, maamul ku-xigeenka iskuulka Alnuur, ahna gudoomiyaha ururka SAAB, oo maxaa la yidhahdaa barnaamij qoto dheer oo dadaal badan loo soo galay oo in dadkaas maanta ay aadaan wadanka dibadiisa loo diro hoos kasoo dhiseen, ay banaanka korka usoo saareen, dadka kalena markaas ay ogaadeen, ay taageereen. Waa u mahadcelinaa asigane.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Doctor Cabdisamed ayaa markii ay munaasabadda soo gabagabooday waxa ay boqdeen dad ku jira isbitaal lagu daweynayay, kuwaasoo qaarkood indhaha la'aa. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.